Xalaasha miyaa laga maydhaa? Hooyey, intaana idinkugu dhicin taasi ka faa'iidaysta. Xalaasha miyaa laga maydhaa intaanad gaadhin janaabada? Markaa waa laga maydhaa. Dumarka qaar ayaa noqonin sida dhiigga looga maydho iyo in laga maydhaba garanayn. Iyo dahaarada waxa ugu hooseeya fiqiga laga barto waa dahaarada iyo nadaafadde aan garanaynba, waa jahli weeye. Cilmiguna ma laha xishood ma leh, oo waxaad isku daahirinayso oo ah waxa bayska ahee ay ka bilaabmayso diintu ka bilaabmayso inaad barato oo aad tidhahdo shiikhow noo dhig oo noogu celceli, oo su'aashaas aad weydiiso oo aad tidhahdo shiikhow noo sheeg, ma ceebbaa? Maya, ceeb maaha walaalayaal, ceeb maaha. Wixii diintaadu ay ku hagaagayso inaad dadka weydiiso ceeb maaha. U fiirsan, nin ka mida dhallinyaradii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga u yimid. Ninkaas dumarkuu ku fitnaysnaayoo dumarkuu jeclaa, zinadana wuu jeclaa. Kaasuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aniga bahashaas zinada ii bannee. Horta dadka waad ka xarintee, aniga ii xalaalee buu yidhi. Eeg, weli waxbaa ku taagan soo maaha? Aniga ii xalaalee buu yidhi. Subxaan Allah. Deetana saxaabadii baa kula kac: war maxaad ku hadlaysaa? Ma zinad nebiga weydiisanaysaa? Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Nebigu wuxuu war bal daaya, daaya, daaya. Inankii buu u yeedhay, wuxuu ku war hooyadaa ma la jecesha? May buu yidhi. Wareedadaa ma la jecesha? May. Walaashaa ma la jecesha? May. Inanaad dhashay ka waran haddii la dhaho zinay ku dhacday ama xumaan iyo dembi, ma jeclaan lahayd? May buu yidhahay rasuul Allah. Dumarkii maxaarimtiisa ahaayoo dhan buu u sheegay. Ma jeceshahay? Maya, lama jecli. Dee haddaba gabadhani nin unbay intaa u tahay, ama ninbay la dhalato walaashii ay tahay, ama ninbay eeddo u tahay, ama ninbay dhasho hooyo u tahay, ama ninbay xaas u tahay, ama ninbay hooyo u tahay oo dee dhashay, ama habaryar u tahay. Ma gabadh keligeed iska ma buur ka soo dhex baxday baa jirta? Maanay gabadhi nin un la dhalan, ama waa hooyo, ama waa walaal, ama waa eeddo, ama waa habaryar, waa kula mid. Sida aanaad haddaba kuwaa adiga kuu dhowdhow aanaad ula jeclayn, iyadana la jeclow. Dee ninkii marka caqli buu kula hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu laabta intuu ka salaaxay nebigu oo laabta ka taabtay ayuu duceeyey. Ninkii waxaa yidhi dibaa u dambaysa gabadh ma u eeginba, gabadh uma eegin. Halkaa maxay ka qaadanaynaa? Haba ahaado isagu jaahil oo wixii ha garan waayo, laakiin haddana wuxuu ku dhiiraday rasuulullah inuu rasuulka Ilaahay soo ag fadhiisto, weydiiyo, dhaho bal bahashaa maaragta aniga iga warran rasuul Allah. Marka ceeb maaha qofku wuxuu garan waayey, ceeb maaha, waa la weydiinaya. Nin ka mida reer miyiga baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhahay yaa rasuul Allah, aakhiro waxaa qur-aanka ku sheegay lagu sheegay inay raggu gasha inay dadku gashanayaan maryo xariira, istabraq, inay gashanayaan maryaha xariirta istabraqa ah. Haddaba dharka ma Ilaahay baa abuuraya mise waa lagu tolaa dee oo dee dawaar baa yaalla jannada? Deetana saxaabadu way wada qososhay, asxaabtii rasuulku way wada qososhay. Markaasuu ma waxaad ku qoslaysaa nin jaahila oo raba inuu cilmi barto? Su'aal buu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi maya, Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa geed la yidhaahdo duuba, duuba lahum wa xusna ma'aab. Soo duuba Ilaahay qur-aanka kagama warramay dhowr meelood? Duuba waa geed jannada ku yaalla weeye. Geedkaasaa Ilaahay xariirta ka soo saaraa subxaana wa tacaala. Maradaad u baahantay geedkaasaa kuu soo saaraya, subxaan Allah. Marka su'aashii ninkii uu ku dhiiriday, walow haba lagu qoslo, haddii dadku ha qoslaan, dee maxaa kaa gala adiga? Cilmi baad rabtaa, cilmi baad rabtaa adigu, waxba kaama gelin. Shiikhi waad weydiinaysa, ama si guud u weydii ama si khaasa u weydii, laakiin cilmigii waa inaad weydiisa. Wixii aanad aqoonta u lahayn, Ilaahay amar buu bixiyey: fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan aqoon u lahayn, dadka aqoonta la weydii. Waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimi. Ma garanaysid, maad fahmin, shiikhii weydii, caalimkii weydii, kaad islada uu kaaga aqoon badan yahay weydii. Ilaahay wuu ku kordhinayaa marka subxaana wa tacaala. Waayo, aan ku soo noqonna marka. Wain ahmaltaha, haddaad beerdarrayso oo wanabadta aad ka tuurta dhe nusxan, nasteexada iyo waanada aad ka tuurta xagga dambe, wamilta aad u leexato ilaa xutaamin, mid baaba'ayso burburayso oo adduunyada ah, qad jamacta aad soo urursato adduunyadii, lasawfa tacudu, waxaad qaniini doontaa min nadmin, farta la idhahdo farta shallaytada maaragtay ayaad dhexda ka qaniini doontaa, calayha korkeedaad ka qaniinaysa. Wamaa tuqnii, waxba kuu tari maysa, annadaamatu, shallada aad shallaysay ama murugada aad murugootay, in nadimta, markaad murugoonayso waxba kuu tari mayso, hoogaye ba'ayay waxba kuu tari maysa maalintaa. Idaa absarta, markaad aragto.
Saxbaka, saaxiibada, fii samaa'in, oo samada jira, cirkaa wada gaadhay, injineero, dhakhaatiiro, brofesoro, macallimiin wada noqday, qad irtafacuu, oo samada gaadhay, calayka, adiga kaa sarreeyey, waqad xaqiiqay safalta, adna xagga hoose aad tagtay. Maxaa ka xun? Bal maxaa ka xun, walaalayaal? Saaxiibkaa oo cilmigii diiniga meesha u sarraysay ka gaadhay iyo adigoo la mid ahaa, 9 bilood baad ku dhalatay, soo kulama mid aha? Sagaalkaad ku dhalatuu ku dhashay. Bani aadam intaad soo marto kaluu soo maray, kaama cilmi badna, kaama karti badna, kaama awood badna. Wuu akhriyey, wuu dadaalay, adiguna dadaal dee, waad gaadhaysa. Hadduu xitaa kaa xifdi badan yahay, dadaalka waad ku gaadhi karta. Haddaad dadaasho waad gaadhi karta. Qofkii dadaalaa Xaaji Cabaasna uu gaadhaa bay Soomaalidu tidhahda. Yaa haddaad dadaasho, ayankaan qofku doonaha ha noqoday, waad gaadhaysa. Yaa dadaalkana waxaa lagu helaa samir iyo adkays. Walidaalika culummadu waxay dhahi jireen markay ka warramayaan, ninku haddaad iminka rabto inaad dahab la soo baxdo, xaggaad tegaysaa dahabka? Dahabku ma dhulka dushiisu iska yaalyaalaa mise dhulka hoostiisaa la qodaa? Yaa adeer, dhulka hoostiisaa la qodaya. Marka waa inaad qotaa dee, waa inaad idid kaa yimaadaayo dadaashaa, dhulka hoostiisa qodataayo, marba dhagax oo aad markaa soo hesha waad wareeri. Aakhirka marka u dambaysa ayaad helaysaa dhagax yaro intan leegoo dahaba helayso. Yaa haddaad dheeman rabtana, dheemantu badday ku hoos jirtaa oo kalluun baaba calooshiisa ay ku jirta. Laabudda an taquusa fi lbaxri. Marka waa inaad baddii quustaa, kalluunkii ka soo saarataa. Haddaad adoo halkaa fadhiya tidhahdo dheemanna waan rabaa, dahabna waan rabaa, ma soconaysa adeer? Ma soconayso. Cilmigiina muxuu u baahan yahay? Dadaal iyo aqoon buu u baahan yahay. Fadhi markaa waxa inooma yaallo, waqtina waynu haysanaa, aynu ka faa'iidaysano weyn. Idaa absarta, markaad aragto, saxbaka, saaxiibada, hee, fii samaa'in, oo samadaa dusheeda maraya, qad irtafacuu, oo sare maray, oo cilmigiiba sare u qaaday. Cilmigu dadka sare u qaaday. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Qofka mu'minka Ilaahay wuu rafciyaa, sare u qaadaa. Qof kastoo mu'mina Ilaahay sare u qaadaa. Laakiin waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga Ilaahay siiyey darajo sare ayaa isaga la siiyaa. Mu'min oo dhan marka hore Ilaahay sare u qaaday subxaana wa tacaala, laakiin waxaa haddana sare loo sii qaado oo kor sii maray waladiina uutuu lcilma, kuwa Ilaahay cilmiga siiyey subxaana wa tacaala. Markaa asxaabtaadii oo meel sare maray oo calayka, adiga korkaaga maraya, waqad safulta, adnaad hoosayso, ka war maxaad dareemaysaa adeer? Maxaad dareemi lahayd? Yaa murugo. Murugadu markaa maalintaa ma waxbay inoo taraysaa adeer? Wax allaale waxay inoo taraysaa male. Marka goormayn waqti haysanaa? Waa inta nool nahay, waa waqtigan weeye adeer, soo maaha adeer? Waa iminka weeye, xilli kale maaha. فراجعها ودع عنك الهوينا فما بالبطء تدرك ما طلبت. فراجعها كل علي، فراجعها كل علي، ودع عنك الهوينا، iska ilaali inaad dayacdo. Huweyna waa dayacad, inaad iska dayacdo waqtigaagii oo aad iska lumiso. Markaa waxa weeyaan iska ilaali. Famaa bilbuط'i, qun yar inaad u socoto ku gaadhi maysid, tudriku, ku gaadhi maysid, maa dalabta, waxaad rabso. Waxaad rabtaa meel sare inaad gaadho, caalim noqoto, si yaroo fudud ku gaadhi maysid adeer. Wuxuu u baahan yahay soo jeed fara badan, wuxuu u baahan yahay gaajo fara badan, wuxuu u baahan yahay samir badan, wuxuu u baahan yahay macallinka xitaa hadalkiisa qallafsan inaad u adkaysato, wuxuu u baahan yahay macallinkan markaad ka faa'iidaysato macallin labaad inaad u tagto, wuxuu u baahan yahay safar waddan kale inaad u safarto oo aad qariib noqoto ood qurbada dareento. Subxaan Allah. Walidaalika baa culummada innaga inaga horreeyey raximahumullah waxa weeye say u dadaali jiray. Maalan tusaale soo qaadina Bukhaari. Bukhaari ma nin caraba baad u taqaana? Culummada laguu sheegaye ugu waaweyn culummada islaamku carabba maaha. Kuwii isdhihi jiray carabtaa malaa dee luqadda carabida qofkii yaqaanaa meel sare gaadhaya. Culummada ugu waaweyn diinta islaamku carabba maaha. Bukhaari carab maaha, Tirmidi carab maaha, Nisaa'i carab maaha, Abu Daawud carab maaha, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, Abu Xaniifa carab maaha, carab maaha. Culummadaas waana culummada ugu waaweyn ee diinta laga qaato ayaga. Marka haddaad tidhaahdo adigu cajam baa tahay oo weli dee luqadda carabida ma taqaanid, raggaasaa kugu filan dee tusaale. Bukhaari nin wuxuu ahaa Farisi iyo Eeraaniya, Eeraan buu ahaa, Eeraan buu ka soo jeeda. Eeraanna carabba maaha, luqadda carabidana ma taqaano. Haddana kitaabka ugu saxiixsan bacda kitaab illahi, kitaabka Ilahay Qur-aanka kadib ayuu qoray.
Waa Bukhaari. Ha, Eeraan waa Faris. Waayahay, haddaba ninkaa yara dhallinyarada isagoo yaruu sabiya buu dadaali jiray. Isagoo ilmo yara buu indhabeelay. Eg, waa Bukhaari. Isagoo ilmo yara buu indhabeelay. Hooyadii baa Ilaahay u bariday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay bariday. Markaasay ku riyootay Nebi Ibraahim. Markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: inankaagii berritoole Ilaahay indhihii ugu soo celiyey. Waa mucjiso. Baryadii faraha badneed eed Ilaahay bariisay ayaa Ilaahay indhihii ugu soo celiyey. Indhihii baaba u soo noqdayba Ilaahay amarkii. Waa mucjiso. Subxaan Allah. Isagoo inan yaro 11 jira, isagoo ilmo yara aad u yar ayuu Qur-aanka dhameeyey. 9 jir mar 11 jir markuu ahaa axaadiista wuu yaqaani. Imise xadiis u akhriyey? Imise shiikh buu leeyahay? Kumanaan shiikh. Shuyuukhdiisa haddaad aragto waa boqolaal. Xadathanii Maxamed, xadathanii Isxaaq ibnu Rahawayhi, xadathanii Ismaaciil ibnu Culaya. Shiikha Ibnu Culaya ay warramay, Isxaaq baa ii warramay. War shiikha culimmadiisu badana. Sababtu waa maxay? Wuu safrayaa, shiikhan uu tegaya, cilmiguu ka qaadanaya, shiikh kaluu tegaya, cilmiguu ka qaadanaya, meel heblaayaa la dhahaya shiikh kalaa joogo cilmi badan haya, wuu safrayaa. Sidaa awgeed meeshuu uu ku dhashay Bukhaara wuu ka soo safray. Safarka koo dhowr iyo 20 sannadood bay ku qaadatay safarkiisaas, sanawaad ayay ku qaadanaysaa. Dabadeedna Masar buu imanayaa, Ciraaq buu imanaya, Xijaas iyo Makiyo Madiinuu imanaya, shiikha jooguu marba ka qaadanaya, wuu sabrayaa. Ma waxaad u malaynaysaa inaad markaad shiikha u tagto markiiba inuu shiikhu iska kaa yeelayo? Haddaad u tagto iminka shiikhii ood ku tiraa shiikho waxi bar, ma waxaad u malaynaysaa markiiba inuu ku dhahay soo fadhiisay fadal? Mise wuxuu kugu dhahayaa uu ku yaro warwareejinaya? Qaar baa markuu shiikhu yar wareejiyo markiiba waa iska doqomo weeye kuwaas. Markuu shiikhu wareejiyo ayay iska qancayaanoo iska noqdaan, ninka shiikhu waa nagu kibriyo, waxba uu noo qaban waayo. Shiikhaaga waxaa la rabaa inaad u samirto. Dadkuna way kala dabeecad badan wanaagsan yihiin. Nin baa hadduu doono shiikh ku noqonaya dabeecaddiisuba qallafsanti, maca qallafsanaantiisa ayaad ugu sabraysa, aad ugu adkaysanaysa. Yaa mise intaad ka soo laabatad dhahaysaa ninkan waa nin qallafsan oo adadag. Subxaan Allah. Markaa Bukhaari saasuu cilmiga ku keenay. Intaasoo dal buu maray, intaasoo shiikh buu la kulmay, ilaa Axmed Ibnu Xanbal buu la kulmay raximahullah. Deetana isagoo nool ayaa Ilaahay magaciisa samadaa geeyey. Markuu dhintayna waynagaa hadal haynaa 1000 sano iyo dheeraad dhimashadiisii kadib. Kitaabkiisana aynu akhrisanayna ka faa'iidaysanayna weeye. Ha isdhihinun culummadii beriga horaa sidaa ahaaye, kuwa iminka joogaana waa la mid. Albani yaa maqlay? Albani ma maqashay? Sheekh Albani yaa saxaaxahu Alalbaniyu, Sheekh Albani baa saxiixiyey. Albani waayo Bukhaari bay la isku mar noolaayeen, soo maaha? Saasoo malaynaysaa. Albani waa nin mucaasiro, wuxuu dhintay 1998-dii buu dhintay. Waa imise muddo iminka? Waa 25 sano ka hor. Marka Albani waa nin iminka joogay weeye, 25 sano ka hor noolaa. Haddana waxaynu maqlaynaa waxaa la yidhi intaa boqolaal sannadood kadib nin cilmiga xadiiska ka yaqaana ninkaasi muu soo marin. Albani waayo ma carabba? Wuxuu ka soo jeedaa waddan la yidhahdaa Albaniya oo qaaradda Yurub ku yaalla. Yurubta loo tahriibay soo maydaan maqal? Waa Yurubiyaan, indho buluuga buu lahaa sheikhaasi raxmatullaahi calayh. Carabba maaha. Haddana cilmiga xadiiska maanta hadduu dhaho saxaaxul Albaniya, Sheekh Albani baa saxiixiyey, khalaas, lagama daba hadlayo. Subxaan Allah. Marka yaanay ku kada gelin oo hadhihin anugu cajam baan oo Soomaali yar baan waxba tari maayo. Dadkan culummada islaamka u ahayd ummadda islaamka oo dhan ku daba faysho carabba maaha, carabna kuma abtirsadaan. Subxaan Allah. Faraajicahaa ku noqodhe, wadac canka alhuweyni, dayacaadaana iska ilaali buu yidhi. Famaa bilbudu'i ukaadsin ukaadi waxba ku gaadhi maysid. Tudriku maa dalabta, waxaad dalabtay ku gaadhi maysidoo ukaadi berri baad baran doontaa, ukaadi sanadka dambaad qalin jabin doontaa, ukaadi sanadka dambaad tegi doontaa. Yaa ku gaadhi maysid cilmiga. Cilmiga markaasaa la rabaa maalintaa uu joogay inaad ka faa'iidaysato. ولا تختل بمالك واله عنه فليس المال إلا ما علمت. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وليس لجاهل في الناس مغن ولو ملك العراق له تأتام. Wuxuu yidhi walaa takhtal, ha u malaynin, bimaalika, maalkaaga iyo xoolahaaga ha ku kadsoomin. Haddaad iminka xoola leedaho, Ilaahay xoole ku siiye, ama aabbahaaba aad ka dhaxashay, xoolo badan aad ka dhaxashay, oo la xooluun si ay kuu soo galeen, walha canhu, waar ka leexo, ha ku kadsoomin.
Falaysa almaalu, maalku ma aha, ilaa maa calimta, waxaad baratay unbaa ayo maalku ah. Hanti aad leedahay waa waxaad baratay weeye. Laakiin tan kale adduunyada maalka waa mid kaa tegaysa ama kaa baaba'aysa weeye. Ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi. Adduunyadu waa sidaa, waa labadaa midun. Ama adaa ka tegiyo waad dhiman adoo xoolahaagii buuxaanoo halkaa wada taagan yihiin, intaasoo guryo iyo intaasoo hantiya leh ayaad ka tegaysaa oo aad ka dhimanaysaa, deetana dad kalea iska qaadanaya oo dhaxlaya. Ama iyadaa kaa tegiyo adoo baashii raba ayay kaa tego, waabaad khasaarayo, deetana xoolihiiba wad waayiba. Imisaa boqolaal adhiyo tiro adhiya wuu haystay oo mar qura abaare timiyo nag, mar qura xoolihiiba ka wada tegeen. Soo xoolahan waa wax iska tegaya wey maalku. Ama adaa ka tegay ama iyadaa kaa tegaysa. Laakiin cilmigaaga aad Ilaahay uu ku siiye kugu jira halkaa maskaxdaada kugu jira, iyadu kaa tegi maayo, xataa xabaashuu kula gelaya, aakhirana wuu kula soo baxayaa cilmigii iyo aqoontii, darajo sarena wuu ku gaadhsiinayaa, darajo sarena wuu ku gaadhsiinaya. Walaysa lijaahilin fi nnaasi mughnin. Walaysa lijaahilin, qof jaahila waxba u tari maayo, fi nnaasi dadka, mughnin, waxba u tari maayo. Qofka hadduu maalha kasta u haysto laakiin uu jaahil ka yahay, dadka waxba u tari maayo. Walow mulku lciraaqi, haddii boqortooyada dalka Ciraaq oo dhan lahu ta'ataa la siiyo, mulkiga adduunyadaba haddaad gacanta ku hayso laakiin aad jaahil tahay, maxaa kuu taraysa? Maxaa kuu tari mayso. Subxaan Allah. Cilmigu lacag maaha, cilmigu waa dadaal iyo xoog iyo intii Ilaahay ku geliye wey. Bukhaari raximahullah, imaamka aynu ka warramaynay, ayaa siduu ku dhintay shiikhaa weyne raxmatullaahi calayh. Wuxuu u dhintay intuu tegey waddamadii uu u dhashay ayaa waxa dhacday amiirkii magaalada joogay ayaa u yeedhay oo ku yidhi: "Kitaabkaaga weyn ee Taariikhulkabiir waa inaad u dhigtaa carruurtayda, lacagna waan ku siinayaa." Home teacher, home teacherka soo mataqaanaan? Macallinka guriga ku yimaada, macallinka guriga u yimaada u noqo oo guriga ugu kale kitaabka weyn ee xadiiska ku dul akhri. Deetana shiikhu wuxuu yidhi: "Alcilmu yu'ta, hor cilmiga waa loo yimaadaa, anigu daanoo cilmigii xambaarsan guryo ku garaaci maayo, cilmiga u kaalay dee masaajidkaas iyo xalaqaadka ardaydaadu ha yimaadaan. Oo ma anigoo amiirkii ah baad igu hadal celinaysaa ee carruurtayda kugu yidhi u dhig?" Wuu diiday Bukhaari. Fatwuu soo saaray iyo go'aan ah in laga eriyo waddankaba. Waddankiibaa laga eriyey. Marka Bukhaari keligii buu noqday. Subxaan Allah, keligii oo cadow madow, cid kaloo la socotaa ma jirto. Ninkii xaakimka haba isku dhaceen. Deetana isagoo markaa meesha lala Bukhaara maray, waana meeshu ku dhashay, ayay naftu qabatay. Bale culammadu waxay dhaheen wuu isagaa naftiisa habaaray, isagaa naftiisa habaaray oo Ilaahay ka barya dhimasho inuu Ilaahay dilo subxaana wa tacaala. Waayo adduunkii baa cidhiidhi ku noqday. Wuxuu yidhi: "Ilaahow, adduunkii baa cidhiidhi igu noqday subxaana wa tacaala, adduunyadan cidhiidhi bay igu noqotay, Ilahay waa kaxee," buu yidhi. Ducadii Ilaahay waa u aqbalo, waabu dhintay. Markaasuu waxaa la yidhi markuu dhimanaya aad iyo aad buu u dhididay, dhidid badan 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 baa ka baxay jidhkiisa. Dhididkaa badanna wuxuu sheegayaa khaatumadiisa wanaagsan. Oo nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, khaatumada qofka mu'minka waxa weeye labadaasuu ka dhididaa qofka mu'minka markuu dhimanayo, labadaa dhafoor ayaa dhididku ka yimaada. Subxaan Allah, waa khaatumada wanaagsan bay sheegaysa. Adduunyadan inuu ka raystay, iskaga tegey, ka dhididay oo iskaga dhaqaaqay bay sheegaysa. Subxaan Allah, khalaas. Marka dhidid badan buu dhididay, sidiina wuu lagu oofsaday, Ilaahay waa ku maaragtay waa ku geeriyey. Calaa kulli xaal, markaa cilmigaa in ninkaa uu amiirku dhalay ee le lacag baan hayaaye ii kaalay, lacagtu man cilmi bay siinaysa, waa inuu u dadaalo dee fadhiisto soo maa, oo majaalis alculamaa, culammadu meesha fadhiisato waa inuu soo fadhiisto, waa in maaragtay iskuullada tago, dugsiyada tago, malcaamadaha tago, macallinka uu hoos fadhiisto, markaasunbuu cilmi helaya. Laakiin lacag baan waxa weeye lagu siinayaa iyagu kaale, waa dullayn, iska ilaaliya. Kolleyba qaar idinka ka mid ah macallimiin noqon doona, yaan laydin dullaynin. Cilmiga sharafu yeela, darajada cilmigu gaadhay gaadhsiiya. Ardayga kuu imaada waxbar, ardayga ku yimaada lacag ha ku xidhin oo maal ha ku xidhin oo adduunya ha ku xidhin. Wuu ku yimi, wuu dadaalay, wixii aad bari karaysid Ilaahay ku baray wax ka bar, uu faa'iidey. Laakiin shiikhow noo kaalay, halkan aan joognaayo noo kaalay, lacag baanu ku siinaynaaye wadaadkan ku dul akhri. Goobaha cilmiga waa inay yimaadaan, hadday ka dhabtahay waa inuu goobta cilmiga yimaado weeye. Walaysa lijaahilin fi nnaasi muqnin, qof jaahila dadka waxba u tari maayo. Walow mulku lciraaqi, xitaa haddii mulkiga Dalka Ciraaq oo dhan lahu ta'ataa, markaa waxa weeyaan la siiyo waqti salaadii ba gaadhay aadaankii soo raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaanu maraynay beydkan: sayantiqu canka cilmuka fii malaa'in ويكتب عنك يوما إن كتمتا وما يغنيك تشييد المباني إذا بالجهل نفسك قد هدمتا. Sayantiqu canka waxaa hadli doona, sayantiqu canka waxaa adiga kaa hadli doona ama kaa warrami doona cilmuka cilmigaaga iyo aqoontii aad lahayn, fii malaa'in golayaasha meesha dadku isugu yimaadaan, ama masaajidada ha noqoto ama meesha dadku ay ku shirayaan ha noqoto, cilmigaagu waa hadli doonaa, adna waa lagaa warrami doona. Wayuktabu canka waana laguu qori doonaa yowman maalin baa lagugu qori doonaa dembi in katamta haddaad qariso cilmigii. Oo qofku hadduu qariyo xaqii iyo cilmigii hadduu qariyo, Ilaahay muxuu u qorayaa? Dembi mise xasanaad buu qoraya? Dembi baa loo qoraya. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa qarinaya xaqa markii Ilaahay uu Qur-aanka ku caddeeyey ee uu ku faahfaahiyey kadib qariyey, kuwa lacnad baa dushooda ah. Ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Ilaahayna wuu lacnadayaa, inta wax lacnadana way lacnadaysa. Subxaan Allah, xaqii ayuu qariyey wixii xaqa ahaa. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofka xaqa qariya ama cilmi inta la weydiiyo ka jawaabi waayo isagoo garanaya, maalinta aakhiro xakama naara baa afka loo geliya. Xakamaa soo garan maysid, kan faraska maaragtay afka lagaga xidho oo naaraba afka lagaga xidhaya. Subxaan Allah. Marka haddaad in katamta qariso cilmigii adoo garanayo aqoon iyo cilmi ule xaqii dadka ka qariso, yuktabu calayka waa laguu qori doonaa, dembi baa laguu qori doonaa. Bal ee towbadda ay leedahay qofka qariya xaqa ama cilmiga qariya, towbaddeedu way ka adag tahay towbadaha dembiyada kale qofku uu galo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu. Saddex arrimood baa Ilaahay sheegay. Ila aladiina taabuu waxaa laga reebayaa lacnada iyo habaarka. Ila aladiina taabuu, kuwa ka toobad keenay dembiga, wa aslaxuu ee hagaagay, wa bayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen. Waa sharti ka mida shuruudaha. Xaqii baad qarisay, cilmi baad qarisay aad lagu weydiiyey oo dadkii aad u sheegi weyday. Waxaa ka mida toobadda si aad u toobad keento inaad Ilaahay u toobad keento, camal saalixa la timaado, aad hagaagto, wixii aad qarisana aad ummadda u caddayso. Shuruudahaasoo dhan baa la socda. Marka sayantiqu canka cilmuka fii malaa'in, fii mala'in, cilmigaagu wuxuu ka hadli doonaa oo lagaaga warrami doonaa golayaasha iyo meelaha dadku ay yimaadaan. Wayuktabu canka waa lagaa qori doonaa yowman maalin baa lagaa qorayaa in katamta haddaad qariso cilmigii iyo aqoontii diinta. Wamaa yuqniika maxay kuu taraysaa buu yidhi tashyiidu lmabaani, dhismayaal waaweyn haddaad dhisato, haddaad xoolaha iyo maalka iyo waxaa ku mashquusho oo aad guryo dhaadheer iyo filooyin waaweyn aad dhisato, maxay kuu tari? Wamaa yuqniika maxay kuu tari dheh tashyiidu lmabaani haddii aad dhisato markaa guryo waaweyn iyo guryo dhaadheer haddaad dhisato, idaa biljahli haddii jahligii ku hayay nafsaka naftaada hayay, qad hadamta aad ku duminaysaba guryihii. Waa aqoon darradii iyo jahligii haddii qofka uu hayo, xataa maalka ayaanu haysan karayn. Qofku haddii uu jaahil yahay laakiin lacag badan uu haysto, uu jaahil yahay, xataa lacagtaasaa ka beerdaroobaysa oo ka khasaaraysa. Maxaa kalifay lacagtii xitaa maalkii uu dadaalayay? Jahligii baa keenaya, ayaa ka burburinaysa. Marka gurigaa weyn iyo dabaqaa dheer xitaa haddaad dhisatay oo laakiin jaahil aad tahay, jahligaasi muxuu keenaya? Inuu gurigaasi dumaba. Idaa biljahli haddii aad jahligii binafsika naftaada ku jiray qad hadamta aad ku dumisay guryihii dhaadheera. Haddana wuxuu isbarbar dhigayaa cilmigii iyo markaa maalkii. Jacalta almaala waxaad ka dhigtay maalkii iyo xoolihii waxaad ka dhigtay fowqa alcilmi, cilmigu mid lacagtii iyo maalkii waxaad ka sarraysiisay fowqa alcilmi, cilmigii baad ka sarraysiisay. Jahlan, jahli baa kugu kalifay arrinta. Oo maalka iyo cilmiga keebaa sarreeya, keebaa kala dooranaysa nimanka haddii laidin weydiiyo maal iyo cilmi? Cilmigaa sarreeya soo maa? Afka ka leenahay, laakiin ficilkii waa in la arkaa, ficilkii waa in la arkaa.
Jacalta almaala, ma waxaad ka dhigtay maalkii fowqa alcilmi, cilmigii miyaad ka sarraysiisay? Jahlan, jahligaas muxuu yahay? Lacamruka, Ilaahay baan kugu dhaariyey, fi lqadiyati maa cadalta, qadiyadaas iyo xukunkaa wallaahi baanad u cadaalad samayn, ayuu ku yidhi. Ilaahay baan kugu dhaariyey, xukunka aad xukuntay haddaad lacagtii cilmi ka sarraysiisay, cadaaladi kuma jirto xukunka noocaas. Wa baynahumaa, waxaa dhexdooda ahaada, waa maalkii iyo cilmigiiye, binasi lwaxyi, waxyiga Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey ayaa bawnun, bawnun kala farqiya. Bawn waxaa la idhahdaa kala kaxeeyey. Qur-aankii Ilaahay soo dejiyey baa cilmiga iyo maalka labadaba kala kaxeeyey. Waayahay, sataclamuhu, waxaad ogaanaysaa, idaa goortii daaha, marka daaha qara'taha aad akhrido. Daaha soo garan mayso? Suuratu Daaha. Suuratu Daaha haddaad akhrido ayaad ogaanaysaa farqiga u yaalla cilmiga iyo maalka, oo waxyiga Ilaahay baa inoogu sheegay inayn labadaasi sinnayn, oo halkaa lagaga sheegay. Marka Suuratu Daaha, Ilaahay Suuratu Daaha wuxuu ku yidhi nebigiisa isagoo la hadlaya: waqul rabbi zidnii cilma. Waqul, waxaad dhahdaa nebi Allow, rabbi, rabbigaygiiyow, zidnii, waxaad ii siyaadisaa, cilman, cilmi ii siyaadi. Ilaahay ma wuxuu ku yidhi nebigiisa waxaad dhahdaa waqul rabbi zidnii maalan, rabbow maal iyo xoole ii siyaadi miyuu dhahay? Saa ku ducaysa miyuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala? Laakiin maxaa la yidhi oo la amray nebiga? Ku ducayso inuu Ilaahay cilmiga iyo aqoonta sare kuu sarraysiiyo oo kuu siyaadiyo, kuu kordhiyo. Aayaddaasina markaa Suuratu Daahay ku jirta. Marka haddaad Suuratu Daaha akhrido, waxaad ogaanaysaa farqiga u dhexeeya maalka iyo cilmiga. Wabaynahumaa binasi lwaxyi bawnun. Wabaynahumaa, waxaa u dhexeeya cilmigii iyo maalkii, binasi lwaxyi, waxyigii ku soo degay, Qur'aankii soo degay, bawnun ayaa kala farqiyey markaa, ama markaa wax way kala kaxeeyey. Sataclamuhu, waxaad ogaanaysaa, idaa goortii daaha, markaad akhrido Suuratu Daaha, qara'taha aad akhridaad ogaan doontaa. Kelmaddan u fiirsada, subxaan Allah, kelmad aad iyo aad u cajiiba beydkaas. Lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin laanta liwaa'a cilmika qad rafacta. Lain rafaca, hadduu sare u qaado, alghaniyu, kii hodankee maalkii xoolaha la siiyey, xoolaha haystay, liwaa'a maalin, calanka maalka iyo lacagta hadduu sare u qaado, dha waa kaa lacag badana, waa kaa xoolo badanahay, laanta adiguna liwaa'a cilmika, cilmigaaga calankiisa ayaad qad rafacta, sare u qaado, sare ku marinaya adigaba. Haddii nin kaa xoolo badan ama kaa cilmi badan, kaa xoolo badan oo kaa maal badan laakiin jaahil ahi uu kuugu faano, dhaho maal iyo xoolaan haystaa, adiguna dee cilmigii baad haysatay, cilmigana wax ka sarreeya ma jiraan. Labadii ninee saaxiibada ahaa ee Ilaahay Suuratu Kahfi kaga warramay waad garanaysa, ee Ilaahay beerta siiyey subxaana wa tacaala, kii ku faanaya beertiisi yaa wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsi, beertiisii buu galay isagoo naftiisa dulminaya. Qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada wamaa adunnu saacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa Rabbii laajidanna khayra minha munqalaba. Intuu beertiisii galay ayaa wuxuu yidhi: walle waxaa weeye tani mid baaba'aysa weligeedba maaha, aakhiro u malayn maa inay aakhiro jirta buu yidhi, laakiin haddii ay jirto Ilaahay u noqdana, awalba Ilaahay adduunka nimcu igu siiya, aakhirana saasoo kale laygu nimcaynaya buu yidhi. Ee waa jahli. Ana aktaru minka maalan, wuxuu yidhi, ana aktaru minka maala, anaa kaa maal badan, wa acazu nafaran, kaa xoolo badan oo kaa dad badan, carruur badan oo aanad dhalin baad ayaan dhalay, maal badan iyo xoolo badan oo aanad haysanin baan haystaa. Waxaasuu ku faanay. Beertiisina wuu galay isagoo naftiisa dulmiyey, Ilaahayna ka kufriyey, aakhire ka kufriyey, sheegtay inaanay beertiisu baaba'aynin. Dabadeedna Ilaahay muxuu ku keenay subxaana wa tacaala? Dabayl buu u diray, habaan manfuuran ka dhigtay. Habeen gudaheed, habeen iyo markaa bayna leylatan wa duxaaha, muddo yar gudaheed ayaa beertiisii hilfaha loo laabay. Deetana wuu ooyo, waa murugood. Maxay muruga u taraysaa markaa? Kufri buu ku dhacay. Akafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nudfatin uma sawaaka rajula. War ma waxaad ka gaaloobaysaa Ilaahay candhuuf yar ka abuuray? Bal candhuuf yar baad ahayd markii hore oo biyaha iyo manida ah ayaad ahayd, ayuu ka abuuray Ilaahay. Uma sawaaka rajula, markaasaad nin noqotay oo nin weyn noqotay oo feedhay iyo xoog iyo wax yeelatay. Candhuuf yarna waad ahayd, ciiddaa yarna waad ka timi asalkii hore. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. Haddaad beertaada gasho maad isu baarakaysid oo tidhaahd maa shaa Allah laa quwata illa billah, maa shaa Allah.
Laa quwata illa billah. Xeeladii awoodoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Maad saa tidhaahdid, waan kaa xoola yarahay oo waan kaa dad yarahayo, maad isdul dhigtid oo ishoosaysiisid, adaa iskibriyo isweynaysiiyey. Maxaa ku kalifay? Jahligii baa ku kalifay, aqoon darriyo jahli baa ku kalifay. Ninkan kale waaninaya saaxiibkaisa ahna cilmigii baa ku kalifay. Saa aawadeed ninkaas nina waa caalim, nina waa nin maal haysta. Kaa maalka haystaa waa jaahilo, waa kaa ku kufriyey. Kii cilmiga lahaana waa kaa waaninaya leh, ma waxaad ka kufriyaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha iyo maalka ku siiyey? Maad markaad Ilaahay aad gashay beertii tidhaahdid, maa sha Allah, laa quwata illa billah. Waayahay, lain rafaca alghaniyu, hadduu sare u qaado dhe alghaniyu kii markaa maalka lahaa, liwaa'a maalin, calanka maalka hadduu sare u qaado dhoo xoolan leeyahay, la anta liwaa'a cilmika qad rafacta, adiguna waxaad sare u qaaday calanka maxay? Cilmigaaga. Taa macnaheedu maaha qof kastoo xoola haystaa inuu xun yahay, taa saa ha u fahmin. Xooluhu waa khayr, khayr weeye. Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid buu Ilaahay yidhi. Insaanku khayrka aad buu jecel yahay, khayrkaa uu jecel yahayna waa maalka. Hadduu qofku maal Ilaahay siiyo, si xalaala uu siiyo subxaana wa tacaala, oo si wanaagsan uu uga faa'iideeyey, wax sadaqa ka bixiyo oo zake ka bixiyo oo reerkiisa ku asturo oo naftiisa ku asturo, waa khayr weeye dee. Walidaalika baa nebigu waa kii lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh, laa xasada ilaa fii ithnayni, laba un baa la majeeran karaa xasadka. Xasadka laba un baa bannaanti, waana xasadka majeerashada la idhaahdo. Labadaas maxay yihiin? Nin Ilaahay cilmi baray ama Qur'aanka Ilaahay uu barayoo habeen iyo maalin baa akhriya oo Ilaahay cilmi siiyey subxaana wa tacaala, oo dadkana baraya, dadkana u faa'iideynaya, kaa waad majeeran kartaa. Waxaad dhihi kartaa, Ilaahow sida ninkaas ama gabadha saasoo kale Ilaahow iga yeel, waad dhihi kartaa, way ku bannaanta. Waxaa kaloo la majeeran karaa nin Ilaahay maal siiyo, xoolo siiyey, oo isaguna sadaqadii la baxaya oo sakadii la baxaya oo mid jilicsan iyo mid sabool iyo mid faqiira intaba taageeraya. Kaana waad majeeran kartaa. Ilaahu xoolaha isii waad dhihi kartaa, aan aniguna sida hebel ama heblaayo aan Ilaahu sadaqadii iyo sakadaba ula baxay. Markaa macnaheedu marka aynu isbarbar dhigana maalka iyo cilmiga, macnaheedu maaha inuu maalku wax xun yahay. Maalku waa wax fiican, si wanaagsan in loo adeegsadana ku fiicanta. Ee waxaynu ka hadlaynaa mid maal haysto laakiin jaahila oo maalkan ka horraysiinaya cilmigan ka hadlayna. Saa ma loo fahmay? Waa mid maalka ka horraysiinaya cilmigiisa, kaasaa markaa waxa weeya laga hadlaya. لئن جلس الغني على الحشايا لأنت على الكواكب قد جلستا. لئن رفع لئن جلس hadduu ku fadhiisto alghaniyu kii maalkii xoolaha lahay qanigii hodanka hadduu ku fadhiisto cala alxashaaya barkimooyin, barkimooyin xariira xitaa hadduu ku fadhiisto, yaa la'anta adigu cala alkawaakibi xidigahaas qad jalasta, xidigahaasaad ku fadhiisatay. Badanaa inta badan u fiirsada taariikhda aadamaha, iminka soo dadma noole adduunkan kuma noola, 7 bilyan baa lagu qiyaasay. 100 sano ka hor sow dad may noolayn? Imisaa la xasuustaa? Ma taqaanaa inta la xasuusta? Imisaa laga xasuustaa taariikhda adduunka galay? Dadkii kala meeyey xagee aadeen? Way dhinteen soo maa? Miyaa dib looga daba tegey? Miyaynu garanaynaa? Imisaa maalin walba aynu aasnaa dee xabaasha geynaa, dabadeedna maalintaa aynu xabaasha geyno khalaas inoogu dambaysa, waan dib u dambaysa loo arkay. Waari may sida warka war ka hadhayso. Soomaalida ma dhihin war wanaagsan ha ka hadho. Markaa ninka cilmiga leh markuu dhinto waa la tabaya, waa la raadinaya. Isagoo dhintay xabaashiisa waa la tabaya. 100 sano hadduu geeridiis ka soo wareegto waa la sheegaya caalimkii sidaa iyo sidaa ahaa, caalimkii saasaa saas yidhi, saasuu ku tegey, madhabkiisu saasuu ahaa, waa lagu xusaya. Markaasaa muuminiinta iyo islaamkuna kuu soo ducaynaya, raximahullah, raximahullah, raximahullah baa lagu leeyahay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Meel walba qoraal baa lagu qorayaa, afkana waa laga odhanayaa, ardaydana waa la baraya. Waa caalimkii. Laakiin haddaanad cilmi baranin, sadaqa jaariye kuu soconaysa tan iyo muddana heli maysid. Oo sadaqa jaariyada markuu nebigu ka warramayay salawaatullahi wasalaamu calayh, saddex baa jira sadaqa jaariye kuu soconaysa tan iyo muddo. Kow, nin markaa waxa weeye sadaqa jaariya la baxay, sadaqu la baxay, lacag sadaqa jaariya buu la baxay. Sadaqada jaariyada masaajid buu dhisay, ceel buu dhisay, waduu dhisay, waxyaalahaas. Tan iyo muntaa ay u jirto masaajidkaas ama markaa ceelka ama wadadaa uu dhisay ama uu ka qayb qaatay, intaa laga faa'iidaysanayo khayrkii iyo ajarkii waa u soconaya. Iyo nin markaa ilmo dhalay oo ilmihii ku soo barbaariyey diinta islaamka ku soo barbaariyey oo si wanaagsan wax u baray oo cilmigii baray oo ilmihii markaa uu ducaynayo, Ilaahu aabbahay u naxariiso, Ilaahu hooyada u naxariiso, oo mar walba salaada iyo markaa markuu khayr la imanayo cibaadada aan ilaawin waalidkii.
Allahuma اغfir lii waliwaalidaya dhahaya, rabbana اغfir lana waliwaalidayna, Ilaahow annaga iyo waalidiinteedaba noo dambi dhaaf. Saasuu ugu ducaynaya labadiisa waalid. Taasina waa maxay? Waa sadaqo tan iyo muddo kuu soconaysa. Bale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku isagoo xabaashiisa ku jira ayaa darajadiisa jannada sare loo qaadaa. Markaasuu dhahay: anna haada, oo arrintani maxay ka timi? Xaggaa sare laga qaaday? Waan dhintayba, camalkaygii soo kii go'ay. Liistikfaari waladika laka, wiilkaagii baa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiye buu dhahaya. Malagii baa ugu jawaabaya: wiilkaagii ayaa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyo, darajadaadii baa Ilaahay sare kuugu qaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay ubad wanaagsan oo inoo soo duceeya Allah inoo yeela, aamiin dhaha. Ka saddexaadna waa ka ugu khayrka badan, waa ninka cilmiga dadka bara. Carruurtaadu hadday aad iyo aad u farabataan, boqolba gaadhsii, 100 qofba gaadhsii. Carruurtaada hadday kuu gaadhaan, inta kuu soo ducaynaysa way yartahay, soo maa ku xasuusanaysa. Maalka haddaad meel walba masaajid si kasta aad u dhisto oo meel walba masaajid ka dhisto, soo marun baabi'i maayo, dumi maayo. Cilmigaagii ka waran? Laakiin cilmigaagu waxaa dhici karta ilaa iyo aakhiro inuu sii soco, aakhiru zamaanka inta ay dhacaysa qiyaamo inuu socdaa dhici karta. Cilmigaa dadka bartay, mid baad u faa'iidaysay oo Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay bartay, kiibaa isaga ajarkiisii baad heshay, kiibaa isna mid kale sii baray, labadoodii ajarkoodii baad heshay, labadiiba haddana laba kale u faa'iideeyey, afartiiba haddana miisaanka lagu saaray, kumanaan malaayiin weligaaba ku soconaysa. Subxaan Allahi dhaha, subxaan Allah. Marka cilmiga wax loo dhigo ma jiro. Lain jalasa alghaniyu, hadduu ku fadhiisto ninkii qaniga ahaa, cala alxashaaya, barkimada wanaagsan hadduu ku fadhiisto, la'anta adigu cala alkawaakibi, xidigaha kawaakibta ah, qad jalasta, ayaad ku fadhiisatay. Darsigeenna maanta aan halkaa ku joojina insha Allah. Waqtigii salaada ayaa la gaadhay baan filayaa. Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qaba samada Allah inooga keeno, raxamaadkiisa Ilaahay korkeenna Allaha yeelo. Ilaahay intii dhimatay islaama Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, gadaashoodna Ilaahayna ma fitneeyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.